Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Tani waa SMC. Maanta waa ayaantee muuqaaladeena jaamacadda SMC ma la socoteen? Isku shaandhaynta Sabti ilaa iyo Axadda way bilaaban doontaa, ma idiin sheegnay mise waxbaa dhinnaa? Waxaan rajaynayaa sida aan sheegnay way bilaabatay. Isku shaandhayntii already sidaanay ku bilaabatay. Weekendiga markay u tahay reer galbeedka, Sabti iyo Axad ayaa ay bilaaban doontaa sida la filaayo, saasaan liveka idinkugu sheegnay. Wasiirkii maaliyadda federaalka Soomaaliyeed sidaad aragteen waa la cunay. Waxaana xusid mudan in wasiirka Daraab uu shaqada ka eriyey, shaqada uu ka joojiyey laba nin oo Xasan Sheekh Maxamuud adeer uu u yahay ama waalid uu u yahay, oo iyagu lacagta soo dhacda automatica mashiinkiyaysa gelin ka jara uu yidhi, boorsada iigu shuba. Ninkanna uu soo buriyey oo macnihii loo yeeray ninkan lagu yidhi dadkan shaqada ku celi, uu diiday, is adkeeyey, markii dambena waan ku celiyey uu yidhi, waa la cunay. Waxaa sidoo kale ma arkayse macnihii ninkaas inuu Samaroon yahay baan rajaynayaa. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed oo isaguna u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, isagana waa la cunay. Nin uu wato stateka Mayland ayaa ma arkayse lagu bedelayaa ama lagu bedelayba, macnihi ama booskiisii kaa la geeyaa meel kale. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha isagana waxaa weeye waa la cunay, jagada waa laga qaaday. Sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Ilyaas Cali Xasan oo senator ahaan jiray teeramkii Farmaajo uu joogay, isla markaasna u dhashay qowmiyadda Mayland, Digil iyo Mirifle ah, isagana waa la cunay. Ilyaas waa ninkii lahaa Buurhakaba iyo hala gooyo waddada, macnihii goosta dowladda Lafta Gareen dagaal ha lagu furo, isagana xilkii waa laga qaaday, xildhibaanna ma ahan. Ilaa iyo hadda isku shaandhaynta macnihii qaabkaasay ku bilaabatay. Cawadana waxaa la sugayaa liis kale oo isku shaandhayn ah oo wasiiro in la cuno ay tahay. Wasiirada caawada la filaayo ama saacadaha soo aadan ama berri waxaa ka mid ah oo miiska saaran oo qalinkana lagu duugay wasiirka gaashaandhigga hadda jooga federaalka Soomaaliyeed Cabduqaadir Nuur Jaamac oo uu wato Mahad Maxamed Salaad. Guddoonka baarlamaanka Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isku raaceen in la bedelo Cabduqaadir Nuur Jaamac, laakiin Jaamac waxaa ku dhegan Mahad Salaad, ha yeeshee in la bedelo qalinkaa lagu duugay. Waxaa ma arkaysaa bedel ku qoran Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha ah ayaa ku qoran ma arkayse. Waxaa sidoo kale miiska saaran wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa isagana beddelkiisii miiska saaran. Ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe waxa uu soo dhejiyey bataatanba Mukhtaar Robow waa inuu meesha ka baxaa, ma ahaan karo wasiir dowladdana ka mid ma ahaan karo. Xasan Shiikow, Xasan Shiiqa wata Mukhtaar Robow, haddii aad jeceshahay gurigaaga geyso, haddii aad jeceshahay ma arkayse macnihii kambanigaaga u dhiibo, laakiin Mukhtaar Robow waa in uu baxaa. Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ayaa sidaasi taagan. Marka liiska awal Mukhtaar Robow kuma jirin, laakiin hadda waxaa weeye Mukhtaar Robow miiskuu saaran yahay. Waxaana wasiir buuxa lala rabaa Maxamed Abuukar oo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha stateka Maryland ahaan jiray, haddana xildhibaan ah. Baraawe marka guddiga loo dhisayna iscasilay, isagii Cali Bagadi bay ahaayeen labada nin ee Digil Awmirifle ku jiray meesha oo yidhi kama gorgortami karna deegaankeenna. Maxamed Abuukar ayaa lala rabaa wasiir buuxa maadaama uu dalka u shaqaynayo, daacad u yahay. Mukhtaar Robow maxaa lagu haystaa? Daraad Lafta Gareen buu la hadlay 2 saacadood isagoo Sacuudiga jooga.
Lafta oo jooga Qatar si fiican buu ula heshiiyey, sabeenuu ku xiray. Laakiin Mukhtaarkii waxaa laga war helay daraad, wuxuu yidhi dekadeenna Hawiye lagu dari maayo, waxba shaqo kuma leh. Waxaa laga war helay niman Hawiye ah dekadda ha lagu daray, isagoo dhahay heshiis la galay Baraawe ayaa laga war helay, oo weliba niman Habar Gidir ah inuu lacag ka qaatay dekadda Baraawe, saami baa laga siinaa uu yidhi, anaa idinka siinaaya, tiyaa laga war helay. Horta Mukhtaar Robow ciladaasaa lagu arkay, macnihii nin af badanaa ayuu noqday, intana wuu la hadlaa, intana wuu la hadlaa, intana wuu la hadlaa. Marka Aadan Madoobe isagana wuxuu yidhi kama gorgortami karno masiirka stateka Mayland, annagu cimri baa nahay, markaan dhulkeenna waa in aan u dad noqonnaa sida dadka kale dhulkoodu ay ugu dad yihiin, dowladda dhexena wax laysugu darsaday. Ama Aadan Madoobe mar kale aan ku celin doonaa, $3 milyan baa miiska loo saaray Xasan Sheekh Maxamuud si ajandaha uu u fuliyo. Aadan Madoobe 6 milyan baa hadda saacadihii ugu dambeeyey Qatar ay miiska u saartay. Waxaa lagu yidhi hal qodob oo ka mid ah qodobadaasi ha fulinin, haddii 6 milyan lagaaga dhigana 12 annagaa kaaga dhigayna. Beese ma rabtaa adiga? Xasan Sheekh Maxamuud ajando uu wato waxba ha fulinin, yacni laba xisbi in la sameeyo oo Isaaq iyo Hiraab keliya ay hogaamiyaan Soomaaliya, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, dalka jar ha ka tuurin, khatar ha gelinin. Lacag ma rabtaa? 6 milyan baa hadda miiska loo saaray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisu lacag la-aan meeshay ugu darnayd ay marayso, ayaa Aadan Madoobe hadda Qatar iyo dowladaha ku xidhan ee Turkiga $6 milyan ayay miiska u saareen. Annagaa ku garab joognaa la yidhi, baarlamaanka Soomaaliya qararaf iyaan loogu siinin Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiis. Marka xaaladda isku shaandhaynta saasay ku bilaabatay. Muddadii aan qabannay in ay isku shaandhaynta bilaaban doontana ilaa iyo Axad baan sheegnay, awadana Axad baa soo gelaysa, berri waa Axad, Sabtida way sii dhammaanaysaa. Haddee wayna bilaabatay. Seeftii ugu horreysayna waxay martay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka maaliyadda, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha. Afartan laba nin waa Digil iyo Mirifle. Labada wasiiru dowle waxaan qiyaasayaa inay yihiin Digil iyo Mirifle, Fanax iyo Eliyas. Kolley Jaamac Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe oo isku raaceen iyo Lafta Gareen. Waxaa dhiman Robow. Robow dhan ma saarna. Marka arrinta Mukhtaar Robow dhan walba mawjadaha kaga furan. Xasan wuxuu leeyahay hala ii dhaafo Robow, ha ii joogee. Isagana waxay leeyihiin maya saaxiib, Robow ma rabno, qof kalaan rabnaa. Horta Mukhtaar Robow arrintiis meeshaasay taagan tahay. Maantay laba jeer ayaa accounkiisa laga xiray. Mukhtaar Robow wuxuu yidhi 2 saacadood gudahooda haddii account-kayga dib loo furi waayo, tii idinka raacdaa waa la sheeg sheegi doonaa. Haddana accountkiisi waa loo furay, haddana mar kala mar labaad la xiray. Markii labaadna waxaa soo farageliyey Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu yidhi ninkaasi accountkiisi faraha looga qaado, ha u furnaado. Marka Sheekh Mukhtaar Robow macnihii 5 milyan iyo 6 milyana accountkiisa ku jirta, maanay 11 milyan ayuu ma arkaysee qaatay. Laakiin wasiirada Hawiye ee macnihi lacagta dhacay iyaguna waa inay soo celiyaan taasi. Midda kale ee Sacuudi Arabia, waxaan ognahay dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud khiyaanada ay samaysay baa waxaa weeye Sacuudiga heshiisa lala galay. Dowladda Sacuudiga aniga ma ogi in ay wada dhiibtay dhaqaalaha xujayda Soomaalida iyo inay kala bar dhiibtay, aniga ma ogi. Fiisooyinka iyagaa soo dhiibay, 4.5 waa tii lagu qaybsanayey. Yacni waxaan kala caddayn karin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xujayda lacagtii ay ku baxayeen oo dhan Sacuudiga ma wada dhiibay mise kala baruu dhiibay. Kala bar iyo inuu wada dhiibay baa shaki iga jira, aakiradayda uma gadan karo. Laakiin Sacuudi Arabia qalinka ayay ku duugtay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna Mukhtaar Robow baa qalinka ugu duugay in dhaqaalaha ku baxaaya xujayda Sacuudiga uu shubo. Sacuudigana ballan hadduu qaado wuu fuliyaa dhaqaale inta la ogyahay. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lacago waalan bay ka soo qaateen Sacuudiga. Ko balaas xujaydiina shilin looma dhaafin. Yacni xujaydii Soomaaliyeedna beesada waa laga shubtay, ama xalaal ha ku safraano ama xaaraan ha ku safraano, qof walba dhididkiisii. Xujayda Soomaaliyeed lacagtooda waa laga bagaateeyey oo dowladdu way qaadatay, qofna lacag looma dhaafin.
Balaas dowladda Sacuudigana lacago oo macnihii xujayda Soomaaliyeed, aniga ma ogi kala bar inay shubtay iyo inay wada shubtay, laakiin in lacag ay shubtay baan oga. Marka laba jeeray macaasheen, laba jeer bay macnihii faa'iideen Soomaalidii. Xaaji walba ama xaajiyad walbana wax looma dhaafin. Sacuudigana macnihii dowlad tabaalaysan baan nahay inta ay dhaheen Soomaalidii ayay lacagta ka soo qaateen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Horta macnihii sidaas ayay baasha macnihii lacagta loo soo shubtay. Si kastoo ay ahaataba, isku shaandhaynta soo socotaa ayaa la sugayaa awada ama beritoole ama saacadaha soo aadan ama saa dambe ama saakuun, laakiin warqadaha way soo daba yaalaan. Safka horena waxaa ku jira Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Mukhtaar Robowna hadda miiskuu saaran yahay, doodiisii ayaa taagan. Xasanna wuxuu ku tuugtamayaa, walaalayaal, sheekh ha la ii dhaaf iyo laguu dhaafi maayo. Ma arkayse, annagu waxayna waa rabnaa inaan wax kala goosanaan rabnaa, haddii kale heshiiskii waan kaaga baxaynaa. Xasan Shiikow, dowladnimada aad leedahay ha la ila badbaadiyo. Xisaabta marka meeshaasay maraysaa. Wixii ku soo kordho waan arki doonaa, ma arkayse, Villa Soomaaliya. Laakiin cawada aan kula hadlaayo Villa Soomaaliya waxaa hareeyey macnihii qaylo fara badan, buuq fara badan ayaa hareeyey arrinta, ma arkayse, Xasan uu damacsanaa in baarlamanka la marsiiyo oo baarlamankii inta badan ay diideen, iyo weliba, ma arkayse, macnihi arrinta isku shaandhayntan oo qaylo badan ay ka soo yeedhay. Macnihii waa la isku dhex qasmay, xataa Habar Gidirta gudaheedaa isku dhex qasantay, qaar raba in isku shaandhayn aan la samaynin iyo qaar raba in la sameeyo. Bahasha way isku waalatay. Saleebaan ajando gooniyuu wataa, Cayrka wuu isku sii dhex qasmay, Sacad ajando gooniyuu wataa, Rooblaa la yidhi beenbeen ha loo eedeeyo, beenbeentaas xataa ha looga dhabeeyo kuwaa leh maxaa naga galay, jaranjaran ka dhiganay kuwaa dhahaaya. Ma arkaysa, Saruur warkiisa maba jiraba. Abgaal boqoluu u qaybsan yahay. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan dowlad kuma haysid baa laleeyahay, annagaa nalagu dilayaa. Marka Shiiqaal waxay leedahay annaga keliya nala tilmaameedsaday, Xawaadle meesha waaba naloo diiday dheheen. Ma arkayse, dhuntaa nalagu dhegay. Murusade sidoo kale, macnihii Daarood budo gooni loo tumay. Ma arkayse, macnihii kuwa Dhulbahanta waxay leeyihin dagaalkaana lagu fiirsanayaa, kuwa Puntland waxay leeyihin iyaguna isku shaandhayn ma ahne saaxiib, waariko waa inuu meesha ka baxaa, heshiiskana waa sidaasi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud bahashiisi aad bay isugu qasan tahay. Beesha caalamkan waxay horey ugu dhahday bisha toddobaad haddii la gaaro saaxiibow iscasili, dabayaaqadeeda marka ugu dambaysa. Isagiina waxaa ka go-an inuusan iscasilin. Intaana iscasili lahaa Raxaweynaan qancinayaa, Soomaalida kaleaan isku dayaa inaan qanciyo, macnihi Habar Gidirtaan macnihii laygu dhibaateeyey baan isku dayaa inaan buuso. Isagana saasuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud marka masaajidka uu kaleeyahy walaalayaal Soomaaliya sidaa aan markuu leeyahay adduunyadana ma caawin karto, koruu kasoo quustay. Nin ka gaal jecel iyo ajnabi jecel ma jirin, wuu u sujuudaa baktigooda, waa la ogyahay. Macnihii qab male sida Farmaajo oo kale ma ahan, laakiin waxaa weeye deg baa la yidhi, haddaadan degin adaa iskaaga u degi doona, waxba kuu qarin maayo. Isagana jini cambar helay oo kale inuu kursigan ka dega ma rabo, kursigan uu u waashay. Farxaanow maandhow dhiiqaalogaa lagu geloohayaa, macnii wuu waashayba. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasi Soomaaliyeed oo noociisa kursi u raadiyey ma jirin, waad ogtihiin. Xataa macnihii Farmaajo xaaskiisu caayey oo wuxuu yidhi Farmaajo naag uu furay buu, ma arkaysa, macnihii xaaraan ilmo kaga dhalaya uu ugu tegayaa uu yidhi, aflagaado wixii uu same u waashay Xasan Sheekh Maxamuud, waad ogtihiin. Ma fahmaysaan? Marka beesha caalamka waxay ku dhahday saaxiibow dowladnimo waa weyday, waqti waa ku siinay, bisha toddobaad hadday dhammaato ka deg baa layidhi. Ka digistiu ka cararaya. Marka Habar Gidir oo baale isku shaandhaynaa samaynaa, sababtuu u leeyahay Raxaweynay safaaradihiini, macnihi wixiini fiveka inta aad ku leedihin 0.5-ka, macnihi waa agaasimayaashiini wasaarad kulli hallabay. Walaalayaalow, qaylada Xasan Sheekh Maxamuud ka yeeraysa, imaaradow kaalay, aniga benin dhexgal kaalay, Soomaaliya aad tashato, Soomaaliya aan iska halmaysano, musuqaa la dagaalamayaa dhadhadhadhadhadha. Cawadaa u dambeysay islaanta Xasan Sheekh Maxamuud $2 milyan ay soo deensatay ay keentay. Haye, Hormood lacagaa laga soo deensaday. Lacagahaasi lasoo deensanaya maxay tahay? Laba ujeeduu ka leeyahy. Kow, shaqaalihii rayidka dowladda Soomaaliya bisha 8 ay tahay, 9 ay u socoto, shilin lama siin ilaa hadda.
Beritoole mudaharaad baa loo ballansanaa magaalada Muqdisho geeska gees. Maanta mudaharaadkii caruurtiia maqan horudhaca wuxuu ahaa kan beri. Beritoole mudaharaad Xamar gilgila shaqaalaha dowladda iyo shacabka ayaa la dhigi rabay, waayo shaqaalihii mushaar ma qaadan soomaan dhowr bilood qaarkood. Waayahay, waa la baajiyey. Maxaa lagu baajiyey? Macnihii lacag lasoo qaaraamaa la keenay oo hadda xaaska Xasan Sheekh 2 milyan ay keentay, kuwo kale lacagaa laga soo daynsaday. Xasan marka deymankan uu qaadanayo xaguu ku gudi rabaa? Waa su-aal. Wuxuuna rabaa lacagaha lasoo daynsanaya qaarkood in akoonada akoonka macnihii gaalada ay fiirisan laga buuxiyo, hadhowdii uu yidhaahdo, ma arkayse, macnihii dayn cafintii noo ogolaada, lacagtii waa kana ka maqnayd akawnku waa soo buuxiyey. Markaas kadib $1 bilyan inuu qaato, 2 bilyan uu qaato, 5 bilyan uu qaato, jiilasheenna ilaa iyo 100-ka sanoo soo socota inuu qaameeyo sheekadii Irir Soomaalina inuu qasab ku socodsiiyo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeya. SMC runtaad ugu imaataa, been maba ugu imaanaysidba. Email ayaan janis yar siinaya. Cabdifatax Imayow, maxaa kuu baxaaya? Stuudiya warbaahinta SMC aad ku xidhan tahay, maxaa kuu baxaaya?
Aadan ku salaamaya aadan. Horta adigii SMC mataqaana, SMC na mataqaana waa idaacad cajiib eh. Macnaa horta waxyaabahan dhacaya dadka waa ku cusub yihiin, war cusub waayo oo baro eh. Yar hadda isoo waxaaray oo saaxiibkay oo reer Diinsoorna wuxuu igu yidhi Mukhtaar Robow already waa cunan yahay, dhahay ninka hadda loo magacaabay muxuu ahaa wasiiru dowlaha diinta oo qaafta, macnihi waxa waa yidhi macnihi dhankaas waa yidhi. Marka jaa waa lasii horumariyey. Marka Robow waa ku daayey. Wasiirka arrimaha dibadda Haruusi isna waa ku daayaa la sheegayaa. Fiqi isagana miiskuu saaran yahay. Xasan marka wuxuu rabaa lacag ma hayo, marka baarlamaanka oo diiday shirkii madasha qaranka oo wuxuu rabaa inay ansixiyaan baarlamaanka inuu ku bedelayo wax noocaasa. Marka adiga laleeyahay.
Aniga mid iga qor, Imayow, aniga mid iga qor.
Ya.
Aniga hal mid iga qor.
Sax.
Xasan dhulkuu yaallaa, baarlaman hadduu fulinayo isaga u taala, laakiin Aadan Madoobe ma laga yaabo qodobadaasi inuu macnihii u fuliyo Xasan Sheekh? Ku soco.
Sax.
Ani intaasaan ku sheegay, baarlaman isagaa khiyaarkiisa leh, laakiin Aadan Madoobe ma laga yaabo.
Ma laga ma horta xaqiiq jirto. Maantana sida aan ka arkaynay baarlamaanka mataqaanaa waatay wada istaageen kulligood oo macnaha xataa gacantaag iyo wax noocaas fadhi ay diideen. Marka waxay ahayd risaalo loo diraayo Villa Soomaaliya ay ahayd. Marka wuu ismahadiyey, baarlamaanka way suuxsanaayeen, maanta boorka iska jafeen. Laakiin xaaladda Xasan waa ku xun tahay. Kolley iyo kolley hal reer oo jeebka ugu jiray kuwiina macnaha waxaa moodaa inuu hadda uu tufayo, sababtoo Fiqina miiskuu saaran yahay layidhi waa la ceerinaya, waxarta yareed saas oo kale iyadana waa la ceerinaya. Marka ninyahow waxba isku qasan kaana arag fiir si dhe waxba isku muuqmuuqda. Marka aad baan ku salaamaya aadan, SMC na waxaa yahay guul.
Aad iyo aad buu umahadsanyay Imay. Macnihi waxaan rabaa inaan ku daro, baarlamanka xor waaye. Hadday rabaan macnihi Xasan Sheekh Maxamuud way u codayn karaan ajandaha uu wato ee dastuurka la jebinayo. Haddii baarlamanka uu isku raacana Aadan ma diidi karo oo waa qof guddoomiye baarlamaan. Hadduu diidana isaga ayaa la tuuri. Laakiin waxaan sheegayaa caawa aan ku dhiiranayaa, Aadan Madoobe ogaalkaygii, Aadan Madoobe ma laga yaabo inuu ka shaqeeyo dastuur jebinta Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, marna inuu isagu ka shaqeeyo in la fuliyo ma laga sugaayo. Soomaaliyana taasuu caddaynaya. Aadan wuu beese jecel yahay, nin la aamini kara ma ahan, nin isgedgedis badan wuu yahay, laakiin ma sugaysid qodobkaas. Anaa meel ku xidhay. Berri mudaaraadkii dhici lahaana waa la baajiyey. Xamar baa gilgilan lahayd, waayo shaqaalihii waxaa lagu yidhi lacagtiina waa laidin siinayaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisa lacag soo daysatay, lacag 2 milyan bay caawa keentay. Buuqii oo taagan madaxtooyada, kuwa ganacsataa waxbaa laga soo daynsaday. Marka macnihii sidaasaa wax lagu yabyabaya. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuu soo quustay, dhulkuu yaallaa. Wuxuu rabaa maamul goboleedyadii inuu qanciyo, ilaan wax walba maamul goboleedyada kaga xiran yihiin, inuu yidhahdo Soomaaliyey macnihii suuxiso uu ku dhufto dowladnimadeenni. Waa marka uu kor kasoo quustay waay. Life aan kugu sheegay shalay, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud runtaa loo sheegay, qodobadana aa wadatid ma fulin kartid saaxiib, kursiga ka deg, saasaa lagu dhahayaan ku dhahay. Isagana inuu dego ma rabo, meeshay la gaadhaba macnihii aniga dadkayga ay ogol, macnihii wixii qaldamayaan saxayaa, Raxaweyn ma arkayse, macnihii shanteeda agaasimaan siinaa, Daarood wixiisa ha qaato, golaha wasiirada isku shaandhaynaan ku samaynayaa. Saasuu rabaa maalmo inuu ku joogo suuxiso waay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.